Waxa weeye maalan soo xaadiridda baarlamaanka iyo maxay kulamadaas baarlamaanka, waxyaala aan dastuur u baahnayn way, laakiin oo qofka iska dhihi karo waay. Laakiin markii ay timaado xilka qaas ama xil waayid oo intaba ama guddoomiye ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama guddoonka ha noqdo amba mataqaana madaxweyne ha noqdo, jaa waxaa halkay soo galaysaa waxa weeye qodob iyo dastuuriya aan laga maarmayn iyo jira meesha in laga saaro maaha iyo qaabkeeda in laga fiirsado qaabkii mataqaana waxa loo qaadan lahaa. Maalan hadda xilka qaadaysta ama xilwaayida guddoomiyaha, qodob yaal oo dastuuriya ayaa laga qaaday meesha, asaga qodobyaal kale lagu soo kordhiyey oo ay dhabaat weyn ay u keenayso guddoonka hadda jooga ma xataa guddoonka mustaqbalka. Aniga marka guddoomiya waxaan ku hadalkii kusoo gabagabayna, waxaan soo jeedan lahaa in xeeroosaadka guddiga way dadaaleen, laakiin waxa weeye waxaan soo jeedan lahaa in guddiga dib looga celiyo looguna kordhiyo dad khubaro ah loogu kordhiyo oo ku xeel dheer qaabka xeer hoosaadka loo wafaajin lahay dastuurka in la sameeyo. Wabilahi towfiiq.